بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 184aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 46aad, wuxuu ku egyahay aayadda 52aad min suurati Alanfaal. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay oo la socdaa daruustii aan soo marnay oo ahayd ghaswatu Badrin, Beder duulaankii iyo gaaladii iyo muslimiintii dagaalkoodii ayuu ku saabsan yahay. Marka darsiga Ilaahay wuxuu noogu sheegay kan waa isla nidaamkii weeye. Ilaahay rasuulkiisa inay ateecaan baa mu'miniinta lagu amarsiinayaa, gaalada oo kalena aanay la noqonin Quraysh oo kibir iyo isla weynin iyo xaqii inay la dagaalanto usoo baxday, saasoo kale ha noqonina, idinkoo khushuucsan oo Ilaahay diintiisi inay hirgasha doonaya soo baxa baa Ilaahay yidhi dagaalka gala. Shaytaan oo intuu Beder ugu yimid yidhi waa anaa idinla jira, waxa idinka adkaanaya maanta ma jiraan, dagaalka gala, oo dhiiro geliyey. Markii malaa'igta uu arkayna oo soo degeysay, Malku Jibriil uu ka mid yahay, cagaha wax ka dayay oo cararay. Markii ay gaaladii yidhaahdeen war maxaad nooga cararaysaan, waad odaygana lahaa waa idinla jiraa, yidhi maanta Ilaahay baan ka baqanaya inuu cadaabkiisa, Ilaahay maanta waa adag yahay, idinlama jiro, shaqo idinkuma lihi, isdabara waa ki yidhi. Munaafiqiintii oo leh Quraysh muslimiintii diintoodiibaa ayaa hoday oo u been sheegtay Quraysh, sidii iyagoo iska celin kara oo kale iyo isku taageen laho in la baabi'inaya caqligooda ay moodayaan, iyo gaalada marka nafta malaa'igta ay ka qaadayso dabada iyo wejiga inay ka garaacayso, nidaamkaas oo intaan naftaba aan ka bixinba cadaab ay lasii kulmayaan, nidaamkaasuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: wa atiicu Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa awaamirtooda qaato oo ateeca baa Ilaahay yidhi. Walaa tanaasacuu, ha doodina oo ha iskhilaafina baa Ilaahay yidhi. Walaa tanaasacuu walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina oo ha doodina markaad dagaalka gelaysaan, oo fatafshaluu, markaa aad fashilantaan, intaad daciiftaan oo quwaddiinni ay kala tagto, aad markaa fashilantaan, taas yaanay dhicin baa Ilahay yidhi. Iska ilaaliya doodda iyo khilaafka, oo watadhaba ay tagto riixukum, quwaddiini ay tagto, intaad iskhilaafsadaan quwaddiini ay tagto markaas, oo marka haddana aad fuliyowdaan. Wasbiruu wasabra baa Ilaahay yidhi cinda liqaa'i alcadow, cadowga markaad la kulmaysaan sabra baa Ilaahay yidhi, adkaysta. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu Alla la jiraa, binnasri wata'yiidi, gargaar iyo hiilo iyo guul ayuu Ilaahay la garab taagan yahay. Marka sabra baa Ilaahay yidhi, Ilaahay daraaddi u sabra dagaalka markaad galaysaan, ku sabra dagaalka. Walaa takuunuu, ha ahaanina baa Ilaahay yidhi, kaaladiina kuwii oo kale ha la mid noqonina, kharajuu soo baxay, min diyaarihim guryahoodii ka soo baxay, bataran kibir iyo wa ri'aa'a annaasi, dadka istustuskoodii u soo baxay. Waa kufaar Quraysh baa weeye kuwaa ha la mid noqonina baa Ilaahay yidhi. Batarka waxaa la yidhaahdaa xaqa la kibir weeye, oo xaqiiba rabaan inay baabi'iyaan oo baatilka ay hirgeliyaan. Kibirna macnihiis wuxuu siduu rasuulka ku macnayay waxaa weeye alkibru bataru lxaqi, xaqa oo la diido oo qofkii kuu sheegay lagu radiyo, iyo wakamtu nnaasi, dadka oo la xaqiro. Kibir macnihiisa waa kaa. Haddaad aragtay qof xaq loo sheegay oo xaqii diidaya oo kugusoo kusoo radinaya ciddii xaqi u sheegtay ama dadka xaqiraya, kibir baa ku jira. Xadiidkaasna Muslim baa wariyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi kuwaa soo baxay ha la mid noqonina, u soo baxay kibir iyo dadka istususkoodii, iyo wayasuduuna reebayey oo jeedinayay annaasa dadka can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay dadka isu taagaya oo diidayay, yacni min addukhuuli fi ddiini weye, fi lislaam, islaamka inta in la soo galo oo islaamka uu xoogaysto lagu soo biiro, kuwa dadka u diidaya oo ka hor istaagaya dacayad iyo dagaal iyo xoog iyo xoolo waxay hayaanba ku hor istaagaya, kuwaasi ha la mid noqonina baa Ilaahay yidhi. Wallaahu Ilaahay muxiitun kii koobay weeye bimaa yacmaluuna, waxaan ay samaynayaan Ilaahay wuu koobay, cilmigiisu wuu koobay oo waa ka abaalmarinayaa weeye. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wadkur, xus rasuulallaahi Muxamedow, id wakti zayana uu qurxiyey lahum kufaaru Quraysh ashaytaanu, shaytaanku uu qurxiyey acmaalahum, acmaashoodii iyo kufrigii ay ku jireen iyo macaasidii uu u qurxiyey.
Oo inaan lagaba fiicnayn ay isu arkeen markaas. Oo waqaala uu yidhi shaytaankii: laa ghaaliba lakum alyawma, laa ghaaliba wax idinka adkaan kara, lakum idinku, alyawma ma jira buu yidhi, oo min annaasi dadka ah, wax dad ahoo maanta idinka adkaan kara ma jira buu yidhi. Marka uu sidaas leeyahay wuxuu isku soo shabahay nin la yidhaahda Suraaqatu bnu Malik bnu Jucshum, nin carbeed oo min Bani Mudlij, qabiil carbeed nin ka mid ahayoo ayuu isku soo shabahay oo macruuf ah la yaqaana, ayuu isu soo ekeysiiyey, isagoo ciidamo wata shaytaankii, isagoo calan wata oo ciidan dhan oo guuto dhan oo calankeedii iyo madaxdeedii wadata, isagoo isku soo shabahay oo isu tusay gaaladii ayuu ku soo biiray. Markaasuu yidhi: maanta cid idinka adkaan karta ma jire ah oo bani aadam ah, socda buu yidhi, gala dagaalka. Wa innii aniguna, Ibliis baa leh, jaarun lakum, mid idin ilaalinayaan ahay, aniga magan ayaad ii tihiin, maanta cid idin taaban karta ma jiro, anaa idin ilaalinaya, idin xifdinaya buu yidhi. Wa innii jaarun lakum, maanta anaa idin magan gelinaya, anaana idin xifdinaya, idin ilaalinaya, dagaalka gala. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii qolo markay is arkeen, oo waa labadee, jeeshulmuslimiina wa jeeshulkufaari, markii indhaha lasku dhuftay oo laska hor yimid oo uu arkay ibliiskii, uu arkay malku Jibriil oo soo degaya iyo malaa'ig fara badan oo ciidamadii muslimiinta ku biiraysa oo dagaalkii soo gashay, markuu arkay, nakasa rajaca, waa uu noqday Ibliis calaa caqibayhi, ciribtiisa dambuu dib ugu noqday. Nakaska waxaa la yidhahdaa ninka markuu dibdib u gurto, gadaal gadaal uu u cararo ayaa la yidhaahdaa. Nakasa waa noqday, waa rajaca weeye, calaa caqibayhi, ciribtiisa dambe, alqahqara haariban, isagoo orday weliba intuu isrogay orod cagaha wax ka dayay. Weliba waxay yidhaahdeen mufasiriintu, nin gaalada ka mid ah ayaa garabka uu haystayo, gacmihiis gacanta ay ishaysteen. Markuu Jibriil arkay oo weliba Ibliis soo qaabilay ayuu baqay. Wuxuu yidhi: maanta ballankii Ilaahay hore uu kugu qaaday maanta inuu kaaga baxa, inuu oga baxoba ka baqay, oo ilaa intuu adduunyada intay jirto inuu sii noolaada Ilahay u ballan qaaday, maanta amaa lagaaga baxay korka lagu dhuftaa buu yidhi, cagahu wax ka dayay. Marka wa qaala, wuxuuna yidhi: innii barii'un minkum, beri baan idinka ah buu yidhi maanta. Innii anigu barii'un, beri baan idinka ahay, minkum idinka xaggeena. Innii anigu araa, waxaan arkaa, maa laa tarawna, waxaydaan arkaynin, malaa'ig aydan arkaynin baan arkayaa buu yidhi, ciidamo aydan arkaynin baan arkayaa. Gaaladii baa la hadashay oo war xaggeed nooga cararaysaa, war Suraaqo, war xaggeed u cararaysaa, sooday noo ballan qaaday. Markas hadalkaa la yidhi way hadalkan ku jawaabayaa, war waxaydan arkaynin baan arkayaa buu yidhi maanta. Innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi, yacni an yucaaqibanii fi dunya wey, adduunyada inuu igu ciqaaba ma ka baqayaa oo la idilo maanta. Wallaahu ilaahina shadiidu alciqaab, cadaabtiisu kay adag tahay weye buu yidhi. Ibliis baa warkaa leh. Marka innii akhaafu Allaha, cabsi alle iyo taqwo uma jeede eh, maalinta in kurka lagu dhufto oo Beder lagu dilo ka baqay. Markaasuu cagaha wax ka dayay, gaaladiina uu kaga baxay ballankii uu u qaaday. Waxaa la mid a Ibliis waxaa u dabeecad ah, shaqadiisu ay tahay inuu ku shukaamiyo oo yani marka hore ku dhiirogeliyo, oo sidii kubadda marka la ciyaaraya shuudka ay yidhaahdaan dhinac walba laga keeno oo lasgarabsado, siduu inta kaaga keenay inta kaaga kugu wado, markaad godka ku dhacdo ayuu ku leeyahay: war isdabar, anugu shaqo kuma lihi. Markuu ogaado, kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka, waa kii yidhi. Taasay aayadan lamay tahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wadkur, xus baa Ilaahay yidhi rasuulalahi Maxamedow, oo ummadda uga warran weeye, id waqti yaquulu ay yidhaahdeen almunaafiquuna, munaafiqiintii ay yidhaahdeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim marad, quluubtoodii shaki uu ku sugnaa oo yaqiin iyo iimaan runa aan haynin, aan qalbiga ugu jirin oo qalbigooda uu bukay, maradu nifaaq, kuwii qalbigooda uu ka buuxay, markay yidhaahdeen bal ummadda warbixin ka siba Ilaahay yidhi. Maxay yidhaahdeen? Khara, waxaa kediyey oo hoday oo haadaan ku riday oo oga tallaabsaday, haadaan oga tallaabsaday, haaulaa'i kuwani waa muslimiintii wey ayay u jeedaan, diinuhum, diintoodii baa hoday, waa laidin gargaaraya, waa laidin heelinaya, Ilaahay baa idinla jira iyo idinka adkaanaya, waxaase diintooda ay ku akhriday. Markaasay Quraysh oo aanay u taag helaynin oo ka awood badan bay isku taageen, maanta waa la baabi'inaya bay yidhaahdeen. Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu yidhi: waman yatawakal cala Allah, Ilaahay ruuxa talada u dhiibta oo Ilaahay tala saartay, fa ina Allaha Ilaahay, waman yatawakal cala Allah fa ina Allaha Ilaahay casiizun, mid adag oon laga adkaan karin weye, Marka macnaheed waxa weeye yucizu awliyaa'ahu, awliyadiisa buu cizaynaya, wayaxfaduhu, waana u gargaara, waana xifdinaya, wayansuruhu, waana u hiilinaya weye. Fa ina Allaha Ilaahay casiizun, mid adag oon laga adkaanaynin weeye, awliyadiisana u hiilinaya, xakiimun, oo xikmad badan oo shay walba meesha uu mutay dhiga weeye subxaana wa tacaala Allah. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd rasuulallaahi Muxamedow, id wakti yatawafaa, ay oofsanayso oy nafta ka qaadayso malaa'igtu, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, almalaa'ikatu markaad arki lahayd wey. Taradaas yani yatawafaa, tawafadaas faacilkeedi wey. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wakti yatawafaa, ay oofsanayaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, almalaa'ikatu ay oofsanayso oo nafta ka qabanayso oo arwaaxda iyo ruuxa ay ka soo siibayso haddaad arki lahayd, yadribuuna, xaal ay garaacayaan, wujuuhahum, wejiyaalkoodii gaalada ay ka garaacayaan, iyo wa adbaarahum, dabadooda ay ka garaacayaan intaanay weli dhimanin nafta marka laga saarayo wey. Waduuquu, weliba ay leedahay dhadhamiya, malaa'igtii baa leh, waduuquu lahum, gaalada ay u leedahay, cadaaba alxariiqi, gubidda cadaabkeeda dhadhamiya ay leedahay. Markaas haddaad arki lahayd rasuulullaahi Maxamedow, jawaabtu waxa weeyaan la ra'ayta amran fadiican, arrin adag oo foolxun baad arki lahayd oo argagaxe ayaad arki lahayd baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Jawaabta walowda lowdaasa jawaabteeda taas ay tahay. Marka yani marka gaaladu ay arkaan cadaabkii Ilaahay, intaanay naftaba ka bixin baa loogu bishaarinaya inay cadaab gelayaan. Naftaadan xun oo jirkaaga jirka xun ku jirta, cadho Alle iyo ciqaabtiisa usoo baxbay malaa'igtu ayay leedahay. Markaasay jirka ku cararaysaa nafti, markaasaa khasab laga soo saaraya, la garaacaya. Marka tii baa Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, baynamaa mu'minka loo bishaaraynayo oo markaa naftiisu, naftaadan wanaagsan ee jirka jasadka wanaagsan ku jirtayo, Rabbi raalli kaa iyo raxmadiisa usoo baxbaa ay malaa'igtu leedahay. Markaasay si tartiiba usoo baxaysaa, sida sibraarka biyaha ay uga soo dhibcaan oo kale ayay tartiib usoo baxaysaa. Marka farqigaasa u dhexeeya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: daalika, cadaabka la cadaabayo intaanay dhimanin bal sida xun loola dhaqmayo iyo ciqaabta la saaraya gaaladu, bimaa qadamad aydiihim, naft gacmahooda waxay ku kasbadeen weeyeba Ilahay yidhi. Yacni shaqaday qabteen oo min alkufri waalmacaasi, gaalnimada iyo macaasida ay samaynayeen ayaa abaalgudkaas ay ku muteen oo saa loola dhaqmeeyaba Ilaahay yidhi. Wa ana Allaha, Ilaahay, laysa, ma ahaanin, bidallaamin, mid dulmiya ma aha, lilcabiidi, addoommaha Ilaahay ma dulminayo. Aayad xadiidkan waa kii rasuulku Ilaahay uu yidhi, xadiisulqudsi: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. War addoommahaygiiyow, nafta dulmiga waxaan ka xarimay, nafteedaan ka xarimay, ee idinku ha isdulminina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay addoomahiisa ma dulmiyo, qof walba waxa uu mutay inbuu ku qaadayaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: ka da'bi aali fircawna. Waxaa laisku mathalaya, lasku isbarbar dhigaya, lasu ekaysinaya, way is ogyihiin Fircawn iyo dadkii raacay gaalnimadoodii iyo gaalnimadii Qureysheed ayaa Ilaahay isbarbar dhigayaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: ka da'bi aali fircawna, yacni kufru Quraysh iyo wa takdiibihim, Quraysh gaalnimadooda iyo beeninta ay rasuulka beeniyeen wuxuu la mid yahay, waxay la mid yihiin ka da'bi aali fircawna, ka caadati aali fircawna, Fircawn iyo intii raacday caadadooda iyo kufrigoodii bay la mid yihiin, iyo beenintii ay rasuulka beeniyeen, Muuse ay beeniyeen, iyo waladiina, gaaladii, min qablihim, ka horreysayba, Fircawnba kasii horreysay, wixii ay samayn jireen iyo caadadooda iyo beenintii ay beeniyeen rusushoodii kaan bay la mid yihiin baa Ilaahay yidhi. Quraysh beeninta ay beeninayaan rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, kuwa gaaloobay, biaayaatina, ha kadaabi aali fircawn waladiina min qablihim, kuwa hore ayaa ay la mid yihiin. Kafaruu, way gaaloobeen kuwaas, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay bay ka gaaloobeen. Oo maxaa ku dhacay markaas? Fa akhadahum allaahu, Ilaahay baa qabtay baa Ilaahay yidhi, waa ciqaabay weeye. Bidunuubihim, dunuubtay kasbadeen baa Ilaahay ku ciqaabay. Ina Allaha, Ilaahayna, Qawiyun, mid adag oon laga adkaan karin weeye oo awooddiisa aan loo adkaysan karaynin. Shadiid alciqaab, cadaabkiisuna ku adag yahay weyba Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.